Haweenka taageerayaasha u ah murashax Dr Fu'aad Yuusuf Cismaan oo u tartamayay doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaanta loogu codeynaya ahayd kalluun, kana sharaxnaa xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Oo haweenkan oo Boorama kula hadlay warbaahinta ayaa waxay halkaasi ay ku soo bandhigeen cabasho ay qabaan, taasoo ay ku tilmaameen in murashaxii ay wateen Dr Fu'aad Yuusuf Cismaan uu codadu lahaa uu ku qaldamay murashax kale, waxayna ka codsadeen xukuumadda, komishanka iyo cid walba oo arrintaasi ku shuqul leh in arrintaasi dib loo eego. Waxaa kale oo ay haweenkaasi ay sheegeen in arrintaasi Dr Fu'aad Yuusuf Cismaan inuu u gudbiyey maxkamadda, isla markaasina ay wakhtigan ay u taagan yihiin in arrintaasi ay ka cabanayaan hoos loo eego.
Komishin baa dhacay, nin walba wuu orday qofkiisa, waa cararnay, waanu ku liibaanay, waanu hellay. Haddaannu hellayna, sidii wax u dhaceen raggii lagu xereeyey xooluhu iyay maanta u caddahay. Waxa weeyaan waxaan jecel lahay oon halkan horta waxaan caddaynaynaa annagu inaannu waxayagii hellay, noona cad yahay. Waxaan doonaynaa dawladda iyo madaxda iyo wixii xoolaha yaga gacanta ku qabtay xaqayaga inay noo soo celiyaan iyaan doonaynaa. Wax annagu ma doonayno daallinimo ah, wax ma doonayno xaqdarro ah, wax ma doonayno maxay hayde aanu ku marmaynana maaha. Waa maxay hayde waxaan ka helay anu warqadahayga, waxaan ka helay Lughaya, waxaan ka helay Gargaara, waxaan ka helay Cali Xaydh, intuba waa degaankaygii. Waxaan jecelahay in waxayga faraha layga soo saaro, xaquna halkiisa insha Allah ha tagaan leehay.
Meel dheer ka soo codeeyey, maalintii oo dhan cadeedaan taagnaa. Waxa weeyaan codkaygu ilaa halkaa magaalada Boorama, ilaa magaalada Lughaya laydhaa, ilaa magaalada Saylac laydhaa, dhammaan cod waan ka soo baxnay. Ninka waxaan u lahayn cunay ma liimaanay, akhriya adduunyada midna kuma liimaanayn. Nin walba dhiilka caanuhu wax ku shubtuu ku ooya. Annagu wixii aan weelkayga ku shubaneen ognahay iyaan u ooyaynaa. Hala noo soo celiyo xaqayagii baan leenahay. Walaalahayow, xaqayaga dawladdu ha noo soo celisaan leenahay, oo maxkamadaha cadaaladda qaadaan ha noo eegaan.
Waxaanu maanta ka oynaan ka calaacalaynaa cadkayagii oo dhammaystirmay, annagoo waxaan ordaynay intaa dhowrkaa bilood aan u cararaynay hellay, maxay ahayd, maalkayagii iyo naftayaduba ku dhammaatay, aan cadcad iyo bacadka u taagnayn, aayar uun nin kale oo codkiisa u gaari waayey lanoogu loogu bedelay oo xaqayagii la siiyey. Ya xaqayagii la siiyey qof aan maxay nin walba u soo tabcay, dee wuxuu u soo tabcayna nin helay iyo nin waayey bay ahayd. Annagu codkayagii maanu waayin, waan helay, laakiin waxa weeye waa loo tashaday.
Waxa weeyaan annagu xaqayagaan doonaynaa, ninkaa Fu'aad xaqiisii baan doonaynaa. Dadweynaha Bahabar Muuse, beesha weyne Bahabar Muuse haddaan nahay, xaqayagii baan rabnaa annagu. Xaqayaga hala noo soo celiyo, dowlad iyo dadka uu ku maqan yahay intaba waan ka rabnaa xaqayaga.
Waxaanu doonaynaa codkayagii oonu hool hiil iyo hooba la garab taagnayn, oonu bacad u marnay, oonu kulayl u marnay, oo qof walba uu soo codeeyey uu Fu'aad codkiisii helay ayaanu rabnaa. Dowladdaannu ka doonaynaa, madaxdaannu ka doonaynaa, komishankuna nooma gelayo ee codkayagii ayaanu rabnaa uu komishanku au naga khaayimay.